Horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkad wataa u guurtay, Waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. Guurtay. Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkad wataa u guurtay, Waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. Guurtay.
20 casho ka hore waxaa la kala diray guddoomiyayaashii iyo ku-xigeenadii xaafadaha 16-ka laamad ee magaalada Boosaaso, isla markaana waxaa la baahiyey in uu tartankaasi furan yahay ayna u soo tartamaan dadka ku nool magaalada Boosaaso. Waxaa la baahiyey shuruudaha dadka laga rabo iyo maxaanku dhahday qaabka loo kala dooranayo. Barnaamijkaas xilligii wuu soo xirmay, isla markaana maanta waxaa si rasmi ah noo ku bilaabanaya, haddii Ilaaha idmo, doorashadii guddoomiyaasha laamaha 16-ka laamood ee magaalada Boosaaso. Insha Allah halka maanta waxaa fadhiya guddigii iyo musharaxiintii xaafadaha. Waxaan rajeynaya insha Allah in jawi qurux badan oo ay doorashaduna ku dhacdo, isla markaana arrintan maanta bilaabatay oo la daahfuray si guula kusoo dhammaato. Waa shaqo la soo qabtay oo maxaanku idhahdaa la geliyey juhdi iyo dadaal fara badan guddigii shaqadan loo saaray. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka ku daahfuro tartankii xaafadaha loogu tartamayay guddiyadu, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Xaafadda dhan mas'uul adiga waa. Waxaan kula dardaarmayaa ciddiinii ku soo baxda tartankan oo ku guulaysta, waxa qaadeen waa mas'uuliyad adag, waa xil adag. Haddaa horey u haysayna xil adag baa haysa. Mas'uuliyadda xaafaddaas aday ku saaran tahay, adduun iyo aakhiro idinka la raacsatamay. 1da Luulyo wuxuu u dhacay sidan: guddoomiyaha wuxuu ku tartamay laba qof, Shamis Aadan waxaa u codeeyey oo gacanta u taagay 16 qof, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof. Waxaa guddoomiyennimadii ku guulaystay Shamis Aadan oo ku guulaystay cod gacantaaga 16 qof. Warsan Maxamed waxaa gacanta u taagay 16 qof, waxaa ka aamusay laba qof. Halkaana waxaa yani ku-xigeenkii qaatay Warsan. Marka guddoomiyaha waxaa ku guulaysatay Khadiijo Maxamed oo heshay 16 qof oo u codeeyey oo gacanta u taagay. Guddoomiye ku-xigeenkiina waxaa helay Ayaan oo iyana 16 gacanta u taagay. Waxaa malinayaa soo wada shaqaysteen 16 16 kood isku socoteen. Marka dee waxa weeye waa ku guulaysateen codkiina, waxay la tartamaya ma jiraan, laakiin mas'uuliyadda aa qaadeen waa mas'uuliyad culus, waynu kala dardaarmaynaa. Waxaan leenahay dadkaas xaafadda jooga mas'uuliyaddooda adduun iyo aakhiro idinkaa idin kala xisaabtamaya. Guddoomiyaha cusub waa hambalyan leeyahay. Xaafadda Garible ee Burriyo Saalax Cadoowe waxay ku guulaysatay 17 qof, waxaa diiday laba qof, halkay kaga guulaysatay Fowsiyo Maxamed Sire oo heshay laba qof. Gudoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Maxamed Yuusuf wuxuu helay 19 cod, 19-ku waa ku guulaystay, halka guddoomiyihii ku-xigeenkii hore uu isagu uu xilkaas iska casilay. Guddoomiye Saare Faarax Guutaale oo heshay 18 qof, halka Karuure Maxamed Axmedna heshay saddex qof. Ku-xigeenka wuxuu tartamay Ayaan Siciid oo waxay heshay 18 cod. Cid la tartamay ma jidho, iyana guddoomiye ku-xigeenkii way ku guulaysatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud.